Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan gegada caalamiga ah magaalada Kismaayo kugu soo dhoweyno. Xaaladda amniga aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Wax walba waa sidii Ilaahay ugu talagalay ku socdaan. Booqashadaadii iyo safarkaagii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kusoo dhowow Jubbaland, magaala madaxdeeda kumeelgaarka Kismaayo, mudan madaxweyne, oo haddee 2 maalin baad naga maqneede, xaaladda sidii aad uga tagtay si kasii fiican waay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah ugu xamdiyeynaa. Soo dhowow madaxweyne.
نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waan alxamdulilah, horta waa Ilaahay mahadi. Roob badanna hawada kale waa ku soo maray, laakiin safarkii aan annagu ka nimid wuxuu ahaa safar aan odhan karo kuliya wuxuu ahaa ijaabi, safar fiican buu ahaa. Inta badanna dadkii isu yimid iyo wixii laga wada hadlayna wax uun si fiican laysugu afgartay bay ahayd. Waan u mahad celinayaa reer Puntland iyo xaqiiq ahaan shacab iyo maamulka soo dhoweyntoodii qadarinta iyo xushmadda lahayd iyo martisoorkoodii ayna u kala hadhin iyo siday culayskaa u qaadeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kale waan xaaladdanada nabad baan ku nimid, idinkana waa Ilaahay mahadda haddii aan nabad isugu nimid. Waxaan rajaynayaa reer Jubbaland war baa u yaalla waxdaraha ka jira meeshaas 2 bilood iyo wax yar kadibna Kismaayo la rabaa in la isugu yimaado. Marka u diyaargarow iyo waxaa la yska rabaa wax badan oo la rabo labadaa bilood inaan la seexanin haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.